Xishooda ilmaadeerayaa oo sandaladiinna guud ka xishooda intaad Ilaahay ka yaabtaan. Yaa markaa sheekadu waa ninkii Sac Gabiile xagaan ku arkayey, ninkii Sac Gabiile, ninkii Sac Gabiile, wallaahi siduu koran dhaqale, siduu dilaalka ninkaa shuwallada xidhan leh, siduu cadaabaha u jiirsiiyey ayaan la yaaba. Waayo wuu la garnaqsaday dee, wuu la garnaqsaday ilmaadeerayaa. Markaa sheekadu halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Markaa maanta inuu kala ka baayac mushtareeyo, waayo ninkani xadhigga wuu xaraaradoodaa. Xadhigga haddii tii timaadaaba aanay xidhin wuu xanuunsanaya. Been idiin sheegi maayo, yaa been idiin sheegi maayo. Haddii aan tii timaadaaba jeelka ku hubsan, wallaahi wuu xanuunsanaya, oo bilaahi wuu xanuunsanaya, oo tallaahi wuu xanuunsanaya. Warigaa idiin dhaartay, waa ixidhay, waxaan uu socdaa aakhira kanuu duqaynaya hadduu wax doonaya ka waayo. Markaasuu ku leeyahay hadda eege Garxajis buu kala kaxaynaya Habar Xabuusho oo magaalo la siman, Arab, Ayuub, Awal, Garxajis, waxaasoo wada socda ayuu la siman yahay. Wuu sitaa, tuurtuu ku sitaa. Ninna wuxuu ku leeyahay Garxajis soo Muuse Isxaaq la siman, hadda eeg ayuu ku leeyahay, soo qaadina. Dadka ma istubid u moodaya? Talow dadka ma istubid bay u haystaan? Anigu goortee dadka caqligii ka tegey ma garanayo nimayow iyo noocaa markay dhegaysanayaan. Been idiin sheegi maayo, been berigu Etoobiya wareegaalaysanayay, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ayuu yidhi aaladda qaadhaan iga ururi, hooyadaa iyo qaadhaankaba waxa ku sameeya baan ku yidhi. Wallaahi baan idin soo ha idin maan marin. Waa ninka noocaas waxaad adigu doonto iyo dantaa sheegan la yidhi ari igu yebo, igu yeedhi buu igu yeedhi. Ya tan Ilaahay baa qoray dee, ya ha ka yaabeen baan idhi. Orodo meelaha kusoo yeedhi baan ku yidhi, kalab iyo kalab ku dhal ya ee korneel khadaafaysan jiray tag. Ya marka Sac Gabiiley ya maanta inuu halkaa ninkii mujrimna saasay ugu dhacda. Ninkii mujrimka in la odhan jiray halkaasay ilmaade rayaal kaga dhacdo. Bal waa kan ilmaade rayaalo.
Waxaan idiin haynaa gurigan oo aada u jaanisa. Waa jaanis, waa fursad macmiil. Gurigani qiimihiisu waa aad buu jaban yahay, waxaanu ka dhisan yahay 12 8 oo haaf dhamaystiran. Waxaanu ku yaalaa Jigjiga Yar, qiimuhu waa 48. Area iskuulka loo yaqaano Blooming ee ku yaala Jigjiga Yar ayuu la jaar yahay, waana shan qol. Ka faa'iidaysta macmiil.
Yaa tegaya?
Macmiil, waxaan idiin haynaa guriga.
Yaa tegaya? Waa Jigjigaya, habarteed bay ka tahay. Ya habarteed bay ka tahay, habarteed, habarteed bay ka tahay. Ya saasa waa xaraash iyo xoolo bacdiya. Marka waxa filimada laisla fahmo saasay noqonaya. Nin waliba degaankiisiibuu ku noqonaya, dhisanaya. Dadkani stupid maaha, laysma yeelanayo, waxba waa la wada yeelan waaye. Nin waliba waddada dheer wuu garanaya ee Xamar ka soo baxday, Garowe, Boorame ku afgooda. Taasaa la wada qaadaya. Idiir, iniish, anaash, unuush, ha raqlayso, ha raqlayso, annagaa soo rogi. Ya dilaal iyo malaalku waa Carabta daynkooda buur. Wallaahi nimankii Habarawal ninka
Dhaqanka Subeer Awale aad wax ka sheegtayna waxaan kaa leeyahay, raggaad ammaanayso waa niman Subeer Awal ah.
Nacam.
Waa kayaga ah. Se waxa ka liita oo dhaqanka Subeer Awal aan matelin ragga ku dhegaysanaya hadalkaa adigoo leh ee ka hoos fadhiya ee salaadiin Habar Awala sheeganaya Buur Madow. Hal baan leeyahay: siyaasadda waxaad u harsan jirtay amba waxaad ku dhuuman jirtay xiniyaha Subeer Awal hoostooda.
Kulmiye iyo xisbiga Wadani waa gawaadhi rag leeyihiin.
War ya Maxamed Ismaayo ya Abu Camaar.
السلام ورحمة الله وبركاته، جمعة مبارك.
Jimca mubaarak adeer, waa aaladii.
Aaladii baad ku jirtaa.
Haye, wado adeero, dileelka dileelka.
Ninkaasi dee maanta horta waxaan rabaa inaan marti sharafta kuu joogto wada salaamo, salaamta jimcaha, jimca mubaarak dhammaantiin. Salaamta jimcaha marka laga yimaado, dowlad baynu doorannay oo madaxweynaheedu waa Cabdiraxmaan Ciro oo 7 milyan oo qof buu mas-uul u yahay.
Waay.
Waxaan rabnay inaan Cabdiraxmaan Ciro weydiino, golahaagii wasiirada ma Jaambiir iyo Buur Madow baad ka dhigatay?
Wallaahi waa tan lala yaabay.
Haddaanay golahaagii wasiirada aanay nimanka cimaamadaha sitaa ahayn, waxaanu kaa sugaynaa adiga iyo saaxiibada inaad 7da milyan kala badbaadiso iyo adiga iyo saaxiibada.
Nacam.
Ninkii Farmaajo la odhan jiray, maalintii madaxweynaha noqday, 4000 ee Hawiye ee Xamar dhimaysay diyaarad buu saaro, wuxuu ihi Maraykankaan idin geynayaa oo Eritrea iskaga xidhay.
Waay.
Haddana waxaan leenahay saaxiibadaa waktigoodii aad saaxiibadaa idin way soo dhammaadeen, maanta mas-uul 7 milyan baad mas-uuliyaddooda qaatay. Waa inaad iyaga iyo bulshada kala ilaalisaa oo hadallada naxliga leh ee damqaya kalsoonida shacabka ee dhaawacaya wada dhalashada iyo dhaqanka waa inaanay dowladda ogolaanin waxaasoo kaloo shiraro la qabto. Haddaan usoo noqono ninkan Buurmadow, haddaan usoo noqono qorigii dabka lahaa ee soo gubay, waa kii Caynaba la yimi reeryonis banaanka soo bixinaya naga tag. Hadda wuxuu rabaa cadaawadu Habar Jeclo u qabo inuu Habar Jeclo iyo ummadda kale iska hor keeno. Saddex xusbi baanu leenahay, dad baanu baloodha iibsan jiray. Waxaan rabaa inaan bulshooyinka reer Somaliland ka raali geliyo, ka xaal siiyo hadalladaa qofka aan sharafta fiican lahayn maalinba midab kale ka soo yeedhaya wuu isticmaalaya magaca Habar Jeclo, inaanu Habar Jeclo ku matelin.
Ma matele.
Inaanu dhaqan noo ahayn, inaanu xildhibaan noo ahayn, inaanu siyaasanu diranayn noo ahayn, isaga iyo calooshiisa iyo inankiisu agaasimaha ka dhigtay uu ninkaas. Waxaa kaloo rabaa maanta waan maahmaahayaae, waxaa la yidhi meesha la Garadag baa waxaa joogi jirtay islaan la odhan jiray Webi. Webi waxaa la yidhi xoolahay qali jirtay, xoolaha.
Way.
Badanaana waxay eegataa geel, neef geeloo geel jira iibinayo. Marka inamada geelu marka ay damcaan inay awr iibiyaan, Webi baa ka iibsato. Labada nin ee xoogga ina tuuladay ku hadhaano, muqmadana waa u karisaa iyo fiixda. Dee neefka iyagaaba la cuna, ina lagama soo qaado. Waxaa le maalintii dambe mid ay show neef hore ka cuntay oo kabalabaa si neef iibgee. Maantana Webi miyay daba socotaa? Ya intuu neefkii dhangadeeyey buu yidhi maantana Webi miyay daba socotaa? Ya naa iibinba maayo, tuuladan kama iibinba maayo, kuwan ka siibinaya hay wareerin.
Waa gartay.
Dee wuu ogaa kala horay intay awrka awr qurbacan ka qalatay bay siday muqumadu siinaysa, isaga oo bilaa tamar oo bilaa lacagiina uu ka carraabay, habeenkiina soo gurguuranaya dee ila muqumad baa meel u taallay.
Haye.
Marka Gurmadow Somaliland webi buu ku noqday webi. Inuu maalinba qolo u gurguurto oo wakti afuufo.
Waa webi webi.
Marka waxaan leenahay webi maanta Somaliland meel lagugu qalaa ma taalo, lagugu yibiya. Shacabka wada dhashay walaalaha xariirta reer Somaliland caabuq aad ka dhex wado jooji. Dhaqan iyo sharaf ku xidhaysa hadday jirto, naaska aad jaqday baad been ka sheegto oo tiri garaca wey.
Wallaahi waa run.
Markaa nin qiimale maati adaa soo haysta markaad quraaradda soo cabtay soo haysta.
Ini adeer waxaan la yaabay 60 jir buu balwadda ku bilaabay, 60 jir, 60.
Waxaan la yaabay marka anigu waxaan la yaabay markuu yidhi boqorkii Afrikaan hayo Subeer Awal baan la hadlay masaani Nima Maali baa usoo dirtay Subeer Awal mise Senegal? Waa qof aan isba maqlayn oo iska hadlaayo oo waxa weeye waxaan quustay maalintii uu Morgan hortagay uu yidhi Soomaaliya dad baa isku diray oo kala goynaya, isku ujeedaynu nahay. Masuu Morgan yidhi hadalka kor u qaad ya.
Haye.
Ya, waa ninkaasi, waa ninka aan waxba ahayn. Beelweynta Subeer Awal iyo beelweynta Garxajinta waxaan ka raali gelinaynaa hadallada blue makeup ka soo yeedhay.
Blue makeup.
Ninka 10-ka midab leh.
Webi webi.
10-ka midab leh waxa weeye habeenna Garowa ka ququdaynaya, habeenna Xalana jooga, habeenna hodheelada ka furaaya Ireland, inaanu cidna matelin oo isagii calooshiisa weyn usoo safray. Xisbiyada Somaliland ee dhisanina rabitaanka shacabka ay ku dhisan yihiin. Wax Habar Jeclo reernimo u leedahayna ma jiro. Shacbiyadda Somaliland aqlabiyadeedana wax lagu doortaa, kii doortay iyo kaan dooran dastuurkaa u banaynaya. Xusbiye uu Buur Madow soo iibsado oo Elef Weyn buu difaacan kari waaya, muxuu xusbiye ka sheeganaya? War dadka ha iska horkeenin, Ilaahay ku kharibiyo, waa maalin Jimcaha. Ha iska horkeenin ummadda, ha iska horkeenine. Waxaa la cunaa meel walba yay ku gelini. Anu waxa aban ku odhan lahaa, war nimankan waxaan odhan lahaa kilaab Hargeysa laynagaga xirayo, ciidanka la horn iyo aanay nagu soo bixin. Cabdiraxmaan Cirana mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leenahay madaxweyne, dee waxaan u malaynayaa golahaagii dowladda ee aad dhistay weli buurtii Gacan Libaax buu kaa saaran yahay. Wasiirada ka soo rog buurta. Waayo nin madaxweynaha oo la doorto maalin walba dad aanan garanayn ay social media ka hadlayaan oo beelihii Somaliland la kala samaynayo. Waxa weeye madaxweynuhu muxuu yidhi? Waa dhamaay doorashadii madaxweynuhu, way dhamaatay, tii salaadiintaan qabanaya oo dastuurkaan ku daraya doorashadii salaadiinta. Ilaa anana xumaamadaanu soo iibsanaan doorashadan ku qayb geli lahay ya.
Sax.
Haddaan doorasho salaadiin aan dastuurku qaban in la qabto, waxaan qabaa in qabailaadka laga daayo.
Hargeysa joogid bay kaaga baahan.
Mashruuca uu Buurmadow soo qaatay waa inay dadku islaayaan oo meesha la iskaga kala tago. Marka inankii uun buu wadaa ee qolada Subeer walla waxa weeye muxuu yidhi? Inan garcatay wasmo horey ku nabad gashay, mar horuu nin Sacad Muuse aan waxba kulahayn ninkaas saaduurta jecla lacag baa. Dee malaa maantana Suldaan Sabo isoo afduubi doonaa baan u malaynaya, ama bad madoowi waa bal isilaaliya ya. Oo war waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, waan idin wada salaamayaa. Dadka Isaaq iyo dadka Somaliland waa isku mid. Kalsoonida Habar Jecla qabtaa waa taa ay Samaroon hubkeedii ugu dhiibtay ay u hoggaansan tahay dowladda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen, garan mayna malaa madaxweynaha weli Gacan Libax buu ku dambeeyaa. Ciidamadan madaniga ah ee 20,000 ee qofka Habar Jeclaa, dee 20-kaba military la wada qori maayo. Hay-adaha kale, booliiska iyo daraawiishta iyo hala geeyey, dad hala geeyey, oo annaga yaan xabaalaha u naloo soo dee naloo soo calaamadin. Hadda raggii laga soo qarmeeyey Ceer Gaabo ee madaniga ahaa waxaa lay sheegay in RRU iyo booliiska lagu kala daray. Marka Habar Jeclada marka waxaa loo sii diyaarinaya xabaalaha miya oo iyagu wuxun bay aadayaan furmaa?
Aha, waa xaabo iyagu yar xaabo.
Ciidamada madaniga ah ee Habar Jecla waxaan leeyahay, war ay jeesha isqora saa maxaabiistaa maraqa ula cabtaan, waa iskaga burbuuraataan idinkuna ka baxa waxa biliiska isqora. Waa nin taajiroo la soo xiray maraqa la cabtana ubaad heli.
Waa runta.
Ragga aad moodo, war isqora, hay-adaha aan dagaalamin ee dhiman isqora. Cadaalada loo qaybiyay ciidamada madaniga ah waxa weeye reero gaarana iminka haddaad tagto reere iska gaara baa gebigoodaba ay jeesha haystaa.
Waan gartay.
Nin maxbuus la qaylayo mushaharana qaata ya. Saasaan leenahay. Ciro waxaan leenahay, waan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celinaynaa, Buur Madow iyo ina Jaambir iyo Cadda Guda haddaadan ka qaban iyo Xasan Yaro dadka haddaadan ka qaban.
Xagbad waxaan maanta daawaday Buur Madow oo
5 sanaad ka hadlaysaa, wallahi 6 bilood dhamayn maysa.
Waa run.
Haddaad leedahay masallahan Xalaniya Xamar ka samaynayaana dee noo sheeg. Haddaad leedahay Somaliland baa lagu doorto dadkaan isku wadayaa, saaxiibadaadii shalay nacaybki iyo bukdigoodii weli sii taagan yihiin iftaanyadiisa, ha ku soo daynin bulshada iyo saxaabadda. Dhammaantiin baan idiin rajaynayaa gacmaha hala isqabsado.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan xaal halkan usoo marinayaa beelweynta Subeer Awale sharafta leh inaan dhaqankooda iyo cirdigooda la faragelin karin, oo qof aan waxbaba ahayn oo tuuladiisii Buurmadow tuuladiisii oo ciidankiisii kala soo cararay intii yarayada uu dadka ku karbudi jira ku baaran jira oo yihi waa la laynaya hadday sii joogaan. Marka muxuu nin tuuladiisii ka soo qaxay oo Caynama soo magan galay Hargeysa oo leydhla ka qaadi kara? Waxaan ka raali gelinaynaa. Dhul baan idiin rajaynaya gacmaha isqabsada, dhulka inoo dhagxiisayn gudaheenna. Beelaha kale darafyadaana waxaan leenahay horteeda waa idiin xiisnee, hanaga fogaanina, hanaga fogaanina, waa idiin xiisnee, meel kale tegi mayno. Soomaali wareeg wareeg wareegi oo hal diyaaradunbaa wada qaada. Marka abtiyaal ha fogaanina. Ninkan xiranina nin xun maaha oo askarigaa ka cabanayseen maaha ee bal haddaysna mar dhegaysto, wax ka qora, dhulka inoo dhiga, dadka xalaasha caqliga iyo nabadgelyada laga shaqeeyay horumarka dalka. Anigu dowladda dhane Cabdiraxmaan Ciro soo dhisay wasiirka warfaafintaan u aqaanaa wasiir. Waxaa kale waxaan u aqaanaa Buur Madow iyo ina Jaambiir iyo inay haystaan, waayo waxay nagala hadlayaanba garanba mayno. Waxay nagala hadlayaanba garanba mayno. Mid dhuuban baan arkayo aan shiri bawaasiirta dhiigga raacdaa ku jirto bay guri daakhiligu haystaa. Gul baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi maxaa weber, maxaa weger miyay habarti weber weber ya wallaahi waa cajaayib weber ya weber. Ah. Maxamed. Ya Maxamed.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan adeer.
Maaladii baynu ku jirnaa.
Aaladii baynu ku jirnaa kowdhe.
Haye.
Ninkii ina Kaahin waa tii la garaacay.
Haye.
Saddex nin baa isugu tegey.
Maasha Allah.
Waa lala shira abtiyaashii.
Haye.
Waa la yaabti dhegayso.
Ha.
Dee 40 sannadood baanu ku rarayn.
Haye.
Saliidiiyo biyii baad isku dartay.
Haye.
Musharax noqo oo guddoomiyaha iska soo dhiib.
Haye.
Wuu aqbala.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye. Wuu degdegay.
Musharax noqo. Haa, wakaa taasi waa qodob. Dileelkii Ceel Afweyn balaayada ka dhigi jirayna dee habar walbu isku diraya iyo Garxajis iyo Habar Jeclo.
Haye. Waa shalay toole waan arkayoo wuu iska dib dhinac walba waa u riday.
Iyo fidmadiisii oo uu wado, waayo ninkan ilaa la xidho ma nifso moogtay.